Waa madaxweynaha maxkamadda ICC, gabadha ama haweeneyda la dhaho Jabaneeska ah, iyo sida u saameeyey cunaqabateyntii Maraykanka uu kusoo rogay ayada iyo saaxiibadeeda. Haweeneyda madaxweynaha u ah maxkamadda adduunka dembiyada yacnihi, oo Maraykanka dagaal rasmi ah oo ku cilaamiyey inuu la gali doono. Dagaalkii wuu ka dhabeeyey in madaxdii haddee uu kusoo rogay cunaqabateeno, lacagahooda uu xanibo oo wuxuu doono sameeyo. Laakiin hadalkeeda waxay tiri: "Arrintan lam atafaaja, macnaha ma aynan igu noqon wax surprise ahoo aan la yaabay oo macnaha ma aysan noqon. Maxaa yeelay," tiri, "waa ma sugaayey markay Maraykanka wasiirkooda arrimaha dibadda si toos ah noogu goodiyey. Waxay ahayd waxaan dhehaynay beri iyo beri dambe iyo isbuuca soo socda iyo macnaha nabar aan filaysa naxdin male, saasay nagu ahayd," tiri. "Laakiin waxaa xanuun ahay," tiri, "in sharciga caalamka iyo kala dambeynta caalamka ay dowladaha qaarkood waxay doonaan ka sameeyaan, cid wax dhihin oo normaal arrintaa laga dhigo. Sidaa darteeda ma ka zuulayno inaan u dagaalanno sharciyada caalamka iyo kala dambeynta inay shaqayso oo aanan dowlad inoo afduubnaan."